Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed kulan kula qaatay saraakiisha iyo hogaanada taliska, isagoo ku amray in ay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ku helaan. Roble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dembiyada ay ka mid yihiin dhaca, dilka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadda ay u geysanayaan bulshada kuwooda nugul.
Dhalinyarada idinka hooseysa oo hadda shaqada weyn bannaanka ka haya oo ilaalinaya shacabka, iyagana inaad abuurtaan xiriir walaaltinimo shacabka iyo iyaga, aysan ay aad u yaraato, maxaa la dhahaa, cabashada shacabka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo isna geestiisa hadlay ayaa sheegay.
Amnigu wuxuu ka bilowdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu marka ugu kuurgalo, u barto ama isu bartaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntooda. Wuxuu soo booqday hoggaamada qaybaha, taliya xigeennada xafiisyadooda, wuxuuna aad u danaynayey inuu balogaado sida booliisku u shaqeeyo. Waxaanu uga warbixinnay sida booliisku u shaqeeyo, shuruucdu ku shaqeeyo magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay qaybaha, hoggaamada, fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee ay u shaqeeyaan, siday howlgallada u sameeyaan, siday xuuraanka u ururiyaan, siday dembiyada u baaraan, shuruucda. Waxaanu ayaan uga warramnay, muxuu ahaa, prime ministerka oo ula kulmay saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa qaybaha iyo hoggaamada, isagoo u arkaayey muhiimad gaara inay u leedahay xaaladda lagu jiro hadda oo dalka amnigiisu sugan yahay. Wuxuuna nagula dardaarmay inaannu kordhinno, muxuu ahaa, dadaalka ciidanka booliiska uu ka wado. Wuxuu ku ammaanay ciidanka booliiska siday isugu duuban yihiin, siday hawshooda iyo qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiyadooda kala duwan ay qabtaan.
Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay ku bateen falalka ammaan darri, kaa oo cabasho badan laga muujiyey.